Sool hadday qayb ka midii faraha ka baxday wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore, xukuumadda maanta jirta ayay gacanteeda lagala baxay oo dowladda maamul goboleed kale laga barbardhisay oo loo magac bixiyey magacyadeennii. Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood ee uu caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufanayo. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? Ceerigaabo xoog laguma qabsan karo, laakiin xikmad ayaa mushkiladeeda lagu xallili karaa, xoog laguma xallili karo. Ninka islaada Ceerigaabo xoog ku qabsanaa waa nin riyoonaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta munaasibadan caawa xafladdan London ee xisbiga Kaah ka soo qayb gashay, isugu timi, ina soo sharaftay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee dalka Ingiriiska qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan isku dubariday. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa hadal dabadii iyo gebagebo, erayo kooban baan isku dayayaa inaan idhaahdo. Maalmahan waxaa ka socday magaalada Ceerigaabo nabadayn, taasoo ahayd tallaabo fiican oo dhinaca togan loo qaaday. Xisbiga Kaah wax kastoo wanaagsan oo la qabto ama dowladdeennu ku dhaqaaqdo ama dadkiisu qabsadaan, waxaa halbeeg waa inaannu taageero. Waa bogaadinayaa cid kastoo nabaddaa qayb ka qaadatay, ka soo shaqaysay. Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay. Ceerigaabo waxay u baahan tahay wadajir. Waa deegaan bulsho ballaadhani ay ku dhaqnay. Nabaddeeda tacab baa lagu keenay. Colaad sokeeyo oo dheer xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo halgankii SNM, beelihii kala taageersanaa, colaad xun baa dhex martay. Dadka walaale ay way heshiiyaan, colaaddaa xalay dhalay baa laga noqday. Dad guurtiya oo caqli badan baa nabaddaa ka shaqeeyey. Dadka ehelkee walaalaha ceelka iyo cawska wadaaga ma kala maarmaan. Nabaddaa lagu fadhiyey waxay ku fadhiday qiimo weyn. Warwar badan baan ka qabay in nabaddaasi haddii ay daacdo ama colaadi ka dhacda Ceerigaabo inay adkaan doonto sida lagu xasiliyaa. Si weyn baan u bogaadinayaa cid kastoo nabaddaa ka shaqaysay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna si weyn baan u bogaadinayaa go'aanka geesinimada leh ee isagiyo beeshiisu ay qaateen ee ay muxuu ahaa nabaddii, gogoshii nabadda ay addeeceen, u yimaadeen. Waxaan leeyahay qabyada jirtana waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Beesha kale ee ka maqan ee walaalaheennana waxaanu ugu baaqaynaa inay si nabada magaaladoodii u yimaadaan. Ceerigaabo xoog laguma qabsan karo, laakiin xikmad ayaa mushkiladeeda lagu xallili karaa, xoog laguma xallili karo. Ninka islaada Ceerigaabo xoog ku qabsanaa waa nin riyoonaya. Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag. Sanaagna waa dal ka tirsan Somaliland, waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waxaana maamushay dowladda Somaliland. Maamul kale oo ka jiri karaana ma jiro. Intaa markaan ka imaado, sida waxa wanaagsan aanu u tilmaamayno, waxa qalloocsamay iyo qabyadana waa tilmaamayna. Ka gabban mayno, waa mas-uuliyaddayadii.
Iyo xilkayagii qarannimo ee qaranku aanu u hayni wey. Annagu xisbiga talada haya ma nihin, waxaanu nahay xisbiga gaadhka ka haya ee ilaalinaya ee farta ku fiiqaya waxa qalloocsama ama qabyada. Waxa wanaagsanna waanu bogaadinayna. Mararka xukuumadda talada haysa la dhaliilo ama arrimo lagala hadlo, waxaa soo baxay dareena dowladdii horaa xumaysay, beri horay xumaatay. War dowladda talada haya lagama rabo erayadaa. Tag, noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaado. Taagantaa laga hadlayaa, taagantana waxaa ka mas-uula iyaga. Taaganta Somaliland waxaa ka mas-uula xukuumadda haysa. Xisbigii talada hayay waa lagala wareegay mas-uuliyaddii qaranka. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat. Eed iyo wanaag iyo sharaf iyo dhaliil waxay lahaydba way ka tagtay talada. Cidda loo dhaariyey qaranka waa xukuumadda. Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysta. Sool hadday qayb ka midii faraha ka baxday wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore, xukuumadda maanta jirta ayay gacanteeda lagala baxay oo dowlad maamul goboleed kale laga barbadhisay oo loo magac bixiyey magacyadeennii. Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood ee uu caleemasaarka iyo shaambadda ku dhufanayo. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaannu ku fiiqaynaa. Sida wanaaggooda aanu u sheegaynaa, aanu xumahooda u sheegaynaa. Wuxuu yidhi maydkii la siday hadda waa mayd, iyadoo la sido ayuu dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Yaa dee Sool dhex gacantiinay ku sii go'day, Sool bari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leenahay. Qorshe cadna kamaydaan yeelan, annaga oo xisbigii labaadee qarankaana nalamaydaan wadaagin. Madaxweynaha waanuu tagno, waxaanu ku nihi maxaa kaaga qorshaa? Waxba nooma sheegin. Waa idin yeedhayaa buu nagu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland xuduudaheedu waa la yaqaanaa, cadho iyo caatifadna laguma beddeli karo. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa oo qalimaan iyo waraaqa ku qorana waxba kama beddeli karaan. Waa defined territory, waa xuduud la yaqaan. Dowladihii sameeyey ayaa maanta golaha ammaanka ku jira. Waan idiin sheegayaa, Somaliland wuu dhaqsaa loo aqoonsan doonaa. Indhahoodoo shana ayaa kuwa Somaliland dumanaya ee isla way daacday, indhahoodoo shanaba Somaliland la aqoonsanaya. Innagaa u taagan, innagaa ka shaqaynayna in la aqoonsado. Cid walba waynu u gardhiganaynaa. Shanta dal ee leh diidmada qayxan ee Security Councilka qaarna danaynu ka iibinaynaa oo Somaliland iyo baddeeda cas bay danaynayaan. Dalkan Ingiriiskaad joogtaana waa dalkii xuduuddaa sameeyey, waa dalkii gumaysan jiray Somaliland, waa dalkii xorriyaddayna siiyey. Xidhiidh dheer baa boqortooyada Ingiriiska inaga dhexaysa oo aanay ka dhaxayn Soomaaliya ayaa inaga dhexeeya. Ingiriisku doqonna ma aha, dad ficil aan lahayna ma aha, dad aan saaxiibtinima lahaynana ma aha. Wuxuu uhi Xaaji Cabdiwaraabe beri uu noo yimi 92-kii, nin safiir ah oo Addis Ababa dowladda Ingiriiska u joogay oo isagoo dhallinyaro ah Cadaadley laba xidigle Soomaaliya scoutkii ka tirsanaa ayuu nin cabqariya buu ahaayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, ictiraaf baanu idinka doonaynaa. Waar Ingiriis ficillaan kumaanu aqoonine, Bakhaylnimaanu ku naqaanay, ceeb buu yidhi, ceeb bakhaylnimaanu ku naqaanay, laakiin ficilnaan kumaanu aqoon. Ninkii baa hadlay, nin aad u caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, Xaaji Cabdiyow, bakhaylnimadiina waa nagii Irishka ku wareejinnay, iminka bakhaylama nihin, deeqsiyaanu nahay buu yidhi. War miyaydaan arkayn waxa dadkiinna ahee aanu maalin walba dejinay, sharci siinay ee Somaliland isku soo dhiiba, ayuu waagaa yidhi. Waxaan leeyahay dalka Faransiiska xilligii ugu adkaa ee dalkooda Jarmalku qabsaday, ciidamadii ugu badnaa ee gobonnimadooda soo dhiciyey ee difaacay waxay ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ka yimi bay ahaayeen. Iyana way ogyihiin, innana waynu ku doodi doonnaa. Dalka Shiinahaad aragteena maanta dalka labaada dunida ugu dhaqaalaha badan, iyagoo baayaal iyo booyhoof ku jira, ayuu Maxamed Ibraahim Cigaal oo Soomaaliya Security Councilka ku jirto markuu ra'iisul wasaare ahaa uga hiiliyey oo koda adag ka saaray. Abaal weyn baynu ku lehay, ama Shiina ha gudo ama ha gabo, way muuqan doontaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa la aqoonsan doonaa. Dad isdhiibayana ma nihin, dad niyad jabayana ma nihin. Dowladdeedana waxaa laga rabaa inay kaadharhka ay gacanta ku hayso si wanaagsan u isticmaasho, oo ay taqaano kaadh walba saacadday dhigayso. Midaan wakhtigiisa la gaadhinna waa inaanay dhigin, mid xilligiisa taaganna waa inaanay la habsaamin. Arrimaha qaranka, nabadgelyada, aqoonsi raadinta, dibudhiska dalka, waxa weeye dowladda waynu ku gaacan garabgelaynaa. Xisbiga ka haddaynu waynu kala shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay intaa markaan ka imaado, xisbiga Kaah wuxuu dagaal qaawan ku qaadayaa qarandiidnimada, qabyaaladda, qabla'aanta, kala qaybsanaanta bulshada, dhaqamada aan qumanayn, qarafaysiga, waxyaalahaas oo dhan waxaynu ku quursiga shisheeyaha, waxaasoo dhan baynu dagaal qaawan ku qaadaynaa. Qabyaaladda, waxaas oo dhan baynu doonaynaa inaynu dagaal ku qaadno. Aragti baynu xambaarsannahay, ujeeddo cad baynu wadnaa, isbeddel baynu doonaynaa inaynu ku samayno qarankeenna. Dhalangadis dhaqan baynu wadnaa, isku beddel ma wadno ee waxaynu wadnaa isbeddel. Isbeddelkaynu wadno markaanu dowlad qabanaanu keeni doonaa odhan mayna, maantaynu isbeddelka ka shaqaynayna. Xisbiga Kaah wuxuu ka afeefanayaa oo ka reeban abaalxumo, ammaano xumo, anshax xumo, odhaha xumo, aragti xumo iyo ujeeddo xumo, kuwaas iyo iskaashi xumo, kuwaasaa inaga reeban. Waxaan leeyahay arrimaha qaranka midnimo iyo wadajir baynu ku waajahaynaa. Boogihii doorashooyinka iyo khilaafkii ka dhashayna waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa. Qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa khilaafkii iyo doorashooyinka xaarihii ka dhashay waa inaynu xalay dhalay ka noqonnaa. Waa la tartamaa doorashooyinka, waa la kala badiyaa, ceeb maaha. In doorashada lagaa guuldarraysataa ceeb maaha, laakiin inaad garan weydo sababta guuldarrada iyo inaad guuldarrada qaadan weydo baa ceeba. Colaad ma qabaa'il isumaynaan hayn, qolooyinna umaynaan tartamayn, waxaynu tartamaynaa xisbiyo iyo ururo. Xisbiga Kaah qabiil muu ahayn, maantana qabiil maaha, berrina noqon maayo. Xisbiga Kulmiyana xisbi qaran oo weyn buu ahaa, ummad bannaanani leedahay, ma ahayn xisbi reer lahaa, ma ahayn. Xisbiyadii iyo ururadii hadhay ma ahayn macnaheedu in reer laga adkaaday, mana ahayn in qolo laga adkaaday. Xisbiyaa kala adkaaday, waa laysku gacan qaadaa, geesinimada iyo sharafta iyo bisaylka ka mid. War qabiilna lagama adkaado, qabiilla ma qaato guuldarrada, laakiin xisbiyada iyo siyaasaddu way ka duwan yihiin. Imisaa nin weyn oo qoor weyn oo Somaliland ka soo jeeda doorasho laga helay? Axmed Siilaanyaa laga helay, markaasuu aqbalay oo yidhi kursigayga qaranka u dumin maayo. 80 cod taariikhda, 80 cod Kursi u muuqda waxa weeye waxaa lagaga helay Daahir Riyaale Kaahin, markaasuu aqbalay isagoo madaxweynihii dalka ah. Madaxweyne Muuse Biixi baa lagaga helo, markaasuu aqbalay. Waa geesinimo waxaasoo dhan. Rag waaweyn ayaa urura tabcay oo marna soo bixi waayey. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, nin Soomaaliyeed oo ka karti badan oo ka hal abuur badan oo ka faq badani ma jiro. Calafkaan siin laba jeer buu tartamay, mid walba kaalinta afraad buu galay. Ceebna kumay ahayn, guuldarrana kumay ahayn, geesinimay ku ahay inuu wax abuuray, wax dhaqaajiyey, tanaasulay. Saleebaan Maxamuud Aadan baa urur samaystay uu madax ka yahay, guuldarradii buu qaatay, geesinimay ahayd. Cumar Carte Qaalib baa tartamay oo urur furtay oo guuldaraystay, geesinimay ahayd inuu qaato. Taariikhda siyaasaddu waa taa. Dhallinyarada qurba joogga ee siyaasaddii qabiilka ka dhigtay, war qabiilka siyaasadda ka daaya, war siyaasadda qabiilka ku daaya. Reer meel wada maraa ma jira, baabuurtaa xisbiyadaa baa la kala saaray. Ya waxa weeye baabuurta siyaasadda looma heensaysto in reera lagu kala qaato. Haddii reera la doonayo, reeraha liisanna la siin lahaa. Habar heblaayana liisan siiya, habar heblaayana liisan siiya, habar heblaa saasay noq. Maxaa xisbiya loo samaysay? Waa dimuqraadi. Haddaanay siyaasadi jirin, waryaara, ma Araboo Hargeysa jooga oo reernimo u tartamay oo golaha deegaanka waxba la soo bixi waayey ayaa aqbali lahaa taa? Nimankaad arkayseen waxay ku sameeyeen Liyu Buliiskii iyo muxuu ahaayey dowladdaa dhan ka hortegay, ma kuwaasaa aqbali lahaa? Waxay u Arab ma tartamayn, rag baa xisbiya ku dhex tartamay reerka ka mid ah. Taasaa waxay keentay in golaha deegaanka rag Arabi soo bixi waayo. Arab dhaliisha male, laakiin xisbiyadii iyo raggii tartamay iyo tala xumaantoodii iyo inaadeen waliba mid kale uu iska barbartarxay iyo meelaha iska sharxay baa dhaliisha leh. Arab ma yeeleen. Suu nimankii yidhi ma aha, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoona ka ya lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meel meesha. Ma nimankaasaa yeeli lahaa? Hargeysaa kursi ka weyde, baarlamaankiibaa kursi qura ku eg, ma Arab baa yeeli lahaa? War waa dimuqraadiyad iyo siyaasad baan leeyahay. Waxaan leeyahay qurba joogga, waa iska daayay qabyaaladda xun. Idinkoo duni hore maray yimi oo duni hore maray jooga, halkaad aragtiyo waaweyn keeni lahaydeen ayaad qabiil iyo qoloqolo iyo guruubo. Warka kora baan leeyahay. Waxaa ku habsaamina baabuurta kala raaca, baabuurta kala raaca baan leeyahay. Qurba joogga waxaan leeyahay, waar gaadhigan cusub ee aragtida xambaarsanna kaahna soo raaca, soo raaca baan leeyahay, soo raaca, soo halawaday, deeq Allah ku hafan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, dhammaan wadii mahadnaqay.